Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyaradaadii aad qaaliga, magac kastoo aad sheegto, TV kastoo magac kasta leh, waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr mawduuc oo yaryar ka hadlo oo maanta xaaladdu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan tahay inaan ka hadlo, oo ay ka mid yihiin xilligan siyaasadda iyo wakhtiga lagu jiro. Ayaan rabaa inaan ummadda reer Somaliland xoogayga iftiimiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo qof kastaaba taariikhda uu leeyahay iyo mudanta uu leeyahay iyo waxyaabaha maanta ka dhacaya dalka iyo saxaafadda ay dadka qaar la hor imanayaan. Balmaha waxaynu arkaynay muran badan. Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho oo aan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhawaaqo doorasho xor iyo xalaal la isugu yimaado isa saara. Waanan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay markaa doorashaa la gelayaa, isxagxagashada iyo caytanku ma fiicna. Haddii se la dayn waayo, qof walba intuu leeyahay ama awood leeyahay inuu ku hadlo iyo qofnimadiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo doonaynaa maanta inaan gabaad laga dhiganin. Waxaan arkayay saraakiil badan oo ka hadlaysay had iyo goor xaflad kastoo la isugu yimaado iyo meel kastoo la isugu yimaado ka hadlaya ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka sharaf buu mudan yahay, waa ciidankii qaranka. Mar horena wuu u soo dagaalamay oo ururka SNM marka laga soo qaado kuwii dalka qabtay bay ka mid ahaayeen. Maantana kuwa difaaca hore ku jira weeyi. Dadka in la isnacsiiyo oo magaca ciidanka qaranka la jiidjiidana ma aha. Ciidanka qaranka waxa weeye waa ciidan difaac ku jira, waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinayey. Marka waxaan arkayaa dad iibiibinaya oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaha Cabdikariin Xinif. Runtii aan isku magaalo nahay oon ilmaadeer nahay ayaa waxaan arkaa xaflad walba isagoo ka hadlaya ciidanka qaranka, aflagaado badanna geysanaya. Waxaan leeyahay maanta halkay taaglay Cabdikariinow, taariikhdaada waxaan doonaya maanta Somaliland inaan waxoogay u iftiimiyo, anoo weliba kuu turaya oo in badan doonaya inaan dib u dhigo. Haddiise la dayn waayey, haddiise aad dayn weyday xaflada kastoo aad timaado inaad dad gaara eryato ama ciidanka qaranka gabood ku yeelato, waxaan doonaya waxoogay inaan kaaga iftiinsiiyo. Cabdikariin, siyaasadda marka la yidhaha, Cabdikariinow, jaamacaddabaad ka soo baxday Kulmiye, secondarygaaga waxa ku ahaa Kulmiye, mikrofoonkii hore ugu horeeyaad ku hadashay Kulmiye. Taariikh waxaad ka sheegatay inaad xafiiskii Burco ee Kulmiye aad adigu furtay. Wuxuu yidhi iskooxaarintii Maxamed Halac iyo golaxdii Caadeeye, raggii waayo garnaylkii ku sigay gobobka hoostooda, waayna garnaylkii ku sigay gobobka hoostooda, waayna garowgii ku cunay jeelka gudihiisa ee garanayaan haytan iyo geelahaad qoye intaynan goleed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa tibee. Cabdikariinow, raggii taariikhdan lahaa ee Somaliland halkan soo gaadhsiiyey ee mudantan iska lahaa maanta inay halkan soo gaadho hareerahaagu fadhiya, waxaad ku hadlaysana wuu maqlayaa. Mujaahidiintii dalkan soo xoraysay iyo ciidanka qaranka kuwa maanta ku jiraaba way ku arkaan. Haddii maanta loo baahdana waxba ka tari maysid ciidanka qarankana, wax u tari maysid, cid kalaad wax u taraysid. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo doortay ee xilka ku saarayna waxaan aflagaada ahayn aad ugu soo kordhisay xilkii lagu saaray iyaduna ma jirto. Ciidanka qaranku waa aniga, masal baan kaa siinaya ama Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda waxaa leeyahay ciidanka qaranku waa aniga. Kuwii ku soo difaacay ee dalka ku soo dagaalamay ee ka soo dhaqaajiyey reserve area, ka soo dhaqaajiyey ee Berbere ka faraxashay baan ahaa. Kuwii galab galab ka mida ee ka soo dhaqaaqay Beele Aaday ee yimi magaalo la yidhaha Daba Bahal ee u dhow Dhubato, raggii ka kallahay baan ahaa. Markii ugu dambeysay raggii Berbere ku faraxashay, kaga faraxashay ee gitaarka iyo sosofanka iyo waxaan ku isku dubaridka maanta heestii ugu dambeeyey dowladdii Soomaaliya ka caraabiyey ayaan ka mid ahaa. Weli kuma anfaanin oo gole islamaan soo taagin, mana ka caytamin. Hadday maanta noqotona golaha baarlamaankan joogaayo qaranka difaaciisa diyaar baanay. Waxaan qabaa inaan ahay sarkaal seef u ah ciidanka qaranka oo berritantu labisto tegaya.
Faranta oo samaynaya insha Allahu ka dagaalgelaya. Adiguna sidaadiibaad ila waynu iskarnaa, ilmaadeer baynu nahaye, qandaraaskii xabaalaha iyo kafantaad qaadan doontaa sidaadii haddii maanta rag isqabsado. Shaqadaadu sidaas ahaydoo waynu garanaa. Waa raggu hadduu isgaranayo inuu degdego maaha. Ninka haddii shaqadiisa la garanayana inuu wax badan ku degdego maaha. Taa Cabdikariim baan doonaya inaan halkaa kaga hadho oo inaad ergaabso. Ilmaadeer baynay, taariikh bay Somaliland kala leedahay. Raggii hir walba ka soo dejiye baan hadlin oo maanta fadhiya. Adiguna maanta taariikhdaadian Kulmiye xaggaana u dhaafsina, xisbiga Kulmiye ee xisbiga qarana xaggaana u dhaafsina, xaggaana u dhaafsanayn ayaa doonaysa inaad taariikh ka hadasho. Waar gaabso. Intii kalenu isla ogeyna maanta saxaafadda u sheegi maayo. Maalintii aynu baarsiga wada joognay, aynu farmasigii soo jeegay hor taagnayn labadeennu, afkii aad ku hadlaysay afkaad maanta ku hadashaa waa kala gaaray. Halkaasaan kaana ku daynaya. Waxaa loo baahanya ciidanka qaranka haddii laga hadlayo in laga hadlo maxaabiista xidhan, in laga hadlo noloshooda, in laga hadlo wadahadalka Soomaalida haysata, wadahadalkooda in lagu dadaalo ayaa xaqa. Maanta goorma inoogu dambeysay iyadoo laga hadlayo ciidanka qaranka saraakiisheenna xidhnayd? Maanta ciidanka qaranka kuwa ugu badan, ugu badnaa ee garabkayga ahaa ay ka mid ahaayeen Haybe Ismaaciil Cali oo ku dhintay Buqdharkayn, Maxamed Dhigane, ninka lagu yidhaahdo Baashe Maxamuud, ninka lagu yidhaahdo Axmed Faarax Baaldi. Afar kornayl bay ahaayeen oo marka Somaliland oo dhan laga yimaado jifadeeda hoose raacaynaashaa la yidhahdaa. Jifadeeda ma nin baa igu faani kara maanta ciidanka qaranku waa sidan, waa sidan? Markay igu yaraato afarta kornaylba kuwii garbahayga habeen la dhashay bay ahayn. Aniguna maanta diyaar baan in difaaca xagga hore ka galo, aan u labisto. Yaan lagu xoqin dadka, yaan lagu xoqin reer Somaliland ciidanka qaranka. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi islaantii Cigaal Shiidaadow col hortii jabay. Waar Kulmiyow, saraakiishii way idin jebisay, intaan doorashaba la gaarin baad jabteen oo waxaa ku meeraysanaysaan shaqadii komishinku iska lahaabaa ku meeraysanaysaan, shaqadii uu ciidanka qaranku lahaabaa ku meeraysanaysaan. War soo badheedho almiidaan waasac. Maanta madaxweyne wuxuu soo dhigay doorasho. Madaxweyne wuxuu dhabar kaga jabay raggii uu doortay, wasiirada ka dhigtay, xafiisyada u dhiibtay. Muu jabin madaxweynuhu, isagaa jabi. Waxaa jabiyey kuwuu u dhigtay ee wasiirada ka dhigtay. Ninka haddii wax ka liicaan, hareerihiisa kuwa ku xeedhan ayaa wax qabta oo toosiya qaranka. Raggii aad u diratay waa madaxweyne jebiyey. Kulmiyana maanta waxaa jebinaya kuwii aad u diratay. Cay waxaan ahayn fagaaraha islama soo tagaan. Cayna meella wax ma geyso, cay meelay wax geysaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gaabinaya, maanta doorashaa dhacaysa. Maanta waxa weeye sifi waan jeclaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo aan la soo dagaal galay oo macallimiintaydii ka mid ahaa inay guulaystaan baan jeclaa, laakiin waan ka xumahay iyagoo soo dagaalamay, dagaal mucaaradeed soo galay oo daalan intay yimaadeen, raggii ay dirteen iyo iyaguba inay maanta hoggaankii garan waayeen. Waa ragga ugu nasiib badan Maxamed Kaahin maalintuu tallaabay, Muuse Biixi maalintuu tallaabay iyo raggii la mid ahaa. Waxay ahayd maanta inay gartaan kursiga ku fadhiyaan kuu yahay, calaamaddu leeyahay waa kuma, halkaad u soo martay, intaad u soo dib jirtay oo dadkaad u dagaalamaysa miyaan ahayn kuwanu, oo kuwan la laynaya miyaan ahayn, oo kuwan la caayaya miyaan ahayn? Waxayd maanta inay gartaan bay ahayd, laakiin intaa u dhaafi maayo. Macallimiintayda horey ka mid ahaayeen, waan ixtiraamaya. Waxaan leeyahay maanta heer doorashaa la yimi, meel baa laysi soo taagay. Taariikhdu in badan baa soo xumaataye, inta kale yada ka xumaanin. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, wakhtigiinnii baad joogtaan. Madaxweynaha berri waa idinka, kasaa dambe waa idinka, aqoonta waa idinka. Haddaa qaybsantaan oo maalinba afarta jooga kala raacdaan, waa idin Somaliland khasaarahaasay weligeed ku jiri doontaa. Way dadaalayaan madax dhaqameedyadu, waanu hambalyaynayaa inay mar kasta ku guntadaan isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbaddii madaxweynaha waxba ka soo qaadi maayo, khudbadda madaxweynaha kana hadli maayo. Madaxweynuhu 4tii bilood ugu dambeeyey buu ku jiraa. Waxaan is leeyahay haddii calafsiiyana waa alxamdulilah, haddii kalena waa alxamdulilah weeye. Aad iyo aad baad saxaafadda u mahadsantiin. Waxaan ku soo gaabinayaa, maanta War nin weliba taariikh buu leeyahay, taariikhdaydaan ku faanayaa, nin waliba taariikhdaada ku faan. Kuwii aanu wada joognay, kuwii aanu soo dagaal gallay, waxba dalka maanta kama aha. Kuwii wax ka dhigi lahaana waa kuwa maanta kursiga fadhiya, kuwaanu wada abtirsanayna waa kuwa ku fadhiya maanta, waxba namay soo gelin. Raggii halkaa fadhiya dagaalkaa soo galay ee waddanka soo xoreeyey iyo kuwa maanta maxaabiistaaba midna waxba looma qaba. Falastiin iyo Yuhuud baa maanta dagaalamaya. Gelinka horena waxaa la isla dhacaa bambooyinka ugu adag baa la isla dhacaa, gelinka dambana maxaabiista la isweydaarsadaa. Maxaabiistanni maxaynu ku ilownay? Yaa hadal haya saraakiisheennii qaranka ugu sarraysay, askarteennii? Waxaan soo jeedinayaa, xukuumadda u soo jeedinayaa, sida ugu dhaqsaha badan in looga howlgalo oo la qabto oo sidii loo soo dayn lahaa. Wadahadalka waa Soomaali, cid kale ma haysato. In wadahadal laga galo, loo soo jeesto. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxay tahay, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dadkii fuulay buurta Gacanlibaax uu soo jeediyay in la saaro maxkamadda, la saari doono. Bal saa hadalkaas horta.
Madaxweynuhu kelmaddaa wuu yidhi. Anigoo ixtiraamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jirta waxa la yidhaahdo mahmaah baa beri jirto. Nin baa inan kubsaday baa la yidhi, oo dabeedna markaasaa la yidhi, markaasuu dafru yidhi maa kubsan. Markii lasoo qabtay oo nabaradan ku dhacay waa maxay baa la yidhi, waa rafadkii rafadiisii. 4 bilood ba madaxweyne oo cadha iyo farxad wuxuu yidhahdaa waa u mubaax maanta.
Afar oo hadlay.
Weliba adigu 5 sano dambe guuleysanaya. Afartaa laabta u sii daay.